Laakiin Arsenal waxa ay maamulaysaa kubadda halka ay ku dhammaanayso. 45 daqiiqo Paris Saint Germain ay kubadda haysatay, hal ama wax ka yar oo counter attack, waxaan leeyahay target on target ay samaysay. Waxaa ku muuqanaysa markaa Paris Saint Germain in qaybtii koowaad ay kubadda sidii la filayay ay haysatay, laakiin Arsenal ay natiijada controleysa ciyaarta. Sida muuqatana waxa weeye haddeer 70% Arsenal usii dhowaanaysa inay koobka hanato.
70%.
70 plus.
45 daqiiqaan dhiman ciyaarta in waxaa isleeyahay waa kordhis.
Sida hadda shantii lixdii sano ee ugu dambeysay Champions League aan ka baranayna, marka laga yimaado kulanka Inter Milano iyo Paris Saint Germain, inta badan waxaa natiijada jaangoynayay ciyaarta qaybta koowaad ama qaybta hore cidda la horumarto goosha.
Baafay.
Game fiican aan daawanay. Laba qeyb markii aan u kala qaadno, Arsenal guud ahaan ciyaarta natiijadeeda oo main gameka ayaga ay gacanteeda markaas agteeda ay jirtaa, 1-0 ay dhaliyeen, laakiin waxaa moodaa systemka ay ciyaarta kusoo galeen oo defensive ah aad inay u practice gareeyeen. Markaa fiirisid wax on target oo aan PSG sameynin ciyaarta dhan guud ahaan sida ila tahay. Arsenal hal mar ay heshay, halka marna inay ka faa'iidaysay oo gool cid walba gool hay ay ku adag tahay inay qabato ay ahayd goolka Arsenal ee dhalinaysa, oo gool aad iyo aad runtii u adag ahaa, ciyaartooy adag oo kubadaas rafka ah dhaliyana oo caan uu ku yahay. Markii loo fiiriyo Havertz iyo football typekiisa, ciyaara give and go waxa la dhahayo ciyaara, yani kubadda markuu helo focuskiisa waxa waaye inuu goosh dhinaceeda Marka ciyaaryahan runtii cajiib u ah waaye.
Muuda la iska saaraha meeshaan.
Kooxdiisana qaabkii ciyaaraysa markaa fiirisid, afar iyo afar ka horeysa iyo laba kaloo kasii horeysa ay ahayd tobankooda nin waxay ahayd. Arsenal dhan ciyaartooda waxay ka bilaabanaysa number sixka, so systemkaasaa PSG frustration aad iyo aad u fara badan markaas inuu geliyo aada loo arki kari. Haddii hadda la aado oo dhinaca qolka macalinka, waxaa la rabaa difaacaas Arsenal qaab uu ku furfuri karo. Waa aragnay inaysan shaqaynaynin qaabka hadeer oo u wado Arsenal oo difaac ahaan aada isugu xiran. Waxyaalaha kale oo aadka cajiibku ah dheeraadkana ah aada u arki kartay Arsenal waxay ahayd ciyaartooydooda aad inay u taxadirayaan, oo ciyaartooyda PSG marka qaarkiis waxaa arki karnay inay rigoor ku raadinayeen, ayagana si oo waay aragnimo leh isaga celinayeen foulka markaas inay sameeyaan. Foul iska dhaafay, wax foul u dhow xataa waa ilaalinayeen lineka gudihiisa inay ku sameeyaan ama 18 gudaheeda. Marka game fiican ay qaadanayeen Arsenal, walow ciyaarta qayb labaad 45 daqiiqa ay ka hertay. Arsenal waxaa la rabaa difaacashadan haddeer ay ku jiraan in 100% aysan ka dhigin, at least xoogaa pressureka iska qaadaan oo ciyaartooy 45 daqiiqo defense dheelaya, 45 daqiiqo kale defense hadduu ku daro too much inuu daala.
Yes, absolutely. Kismaayo.
Horta waxaa aada igu muuqday in bilowgii ciyaartaba in jihada laga dhumiyey PSG. 5 daqiiqa in gool laga dhaliyo waxay ka dhigan tahay qorshihii weynaa ee kooxda kusoo gashaba siduusan u hagaagi lahayn, difaacashadii iyo dhexdii iyo weerarkiiba inaysan isla qabsanin. Su-aasha ugu weyn waxaa waay sidee goosha loo soo celinaya. Marka moralka xitaa ciyaartooyda ina dhumisay, wixii ugu weynaa oo garoonka loo soo galay ugu yaraan xitaa hadda kahor waxaa maleynaa horta intee loo ordaa is baranay. Marka iyadoosan bay kubaddii kooxda isla qabsanin gool laga dhaliyo waxay ahayd shaqa weyna loo diray isla qabsigooda, moralka intuu soo laabanaya sidai kubaddii u ciyaarayaan. Marka Arteta waxaa umalaysaa inuu aada ugu dadaalay difaacashadiisa sanadkan dhan lagu amaanay inuu ka dhabeeyey PSG weerarkeeda sidaas u xoogan yahay, dhexdeeda u xoogan tahay, inaad gool ka heshay 5 daqiiqo ka difaacatay. Waayo aragnimo kale iyo adkeysi kale ayuu muujinaya. Waxyaabaha kale aad ii soo jiita waxaa kamid ah hal ciyaartoy PSG marka kubadda nin kale intaysan gaarin ja laba nin in oo maxaan ku rahdaa degdega in raacashadooda degdega ahayd ayadana inay u faa'iideyso qaybta horena shabaqooda la gaarin.
Attention, attention, absolutely.
Kai Havertzna waxaa umaynana dad badan Gyökeres maxaa lagu soo bilaabay waa la isweydiinayaa, laakiin ninkan shaqada ugu weyn mar walba macallin kusoo xolna waxaa umalaysaa inay tahay shaqada degdega ee ciyaartooyga loo baahan yahay oo ah iyo kulamadu hadda soo badbaadiyeyba inuu shabaqa gaaro. Marka Arteta waxaana tusaaya wax ka duwan xidigihiisa kale weerarka muu isticmaal dad badan ay dhahayn, isagana uu leeyahay ninkan sababta u isticmaalayay waxaa ku arkaysaan shaqada uu qabanayo. Marka Arsenal wax fiicana bilowday, 45 daqiiqa soo socota waxa ku jira maanan ogin, laakiin PSG weerarkeeda sida uu celiyey goal momentum ay ku dhaleen inay heleen.
Thank you. Absolutely.
Arsenal wax badana laga fili karaa.
Yes, absolutely. Ani waxaa ii muuqda waxaa idinka idiin muuqan.
Haye.
Yes, Ciisi Bafa Kismaayo. Yes, goolka waa u dhashay. PSG gool waa laga dhaliyey, laakiin qalqaalo ma jirto. Kvaratskhelia ma ahan nin ku wanaagsan xataa individual playerska sida GR oo kale, argagax ma ahan, laakiin nin intuu saas u leexiyo cagtiis waa fadhidaa, intaas waa laga leeyahay. Markuu inta aado hanika Rice waa jooga, Saka waa imaaday dhinaca dambeela, qalqaaladiis ma jirta. Asina duu waxaad moodaa eridan loogu talagay kubadaha in loo hala dhaqaajiyo eridiisa uu joogo inay islahaanba.
Maxaa noo beeniyey marka difaaca Arsenal fiican?
Qalqaala ma jirto isleeyahay, ma difaac ma fiicno ee ma Arsenal difaac wax ma uma jihinba.
Ma qalqal ragga hadda shaqada qabanaya.
Maya, maya, 45 minutes Arsenal halis badan maba arkinba.
May sida saxda marka.
Loona imaanaya 50-50 waay.
Sababta waxa keenaya waxa waaye
Lagu sii talagalaba in kubadda
May, waxaa kaala aniga kooxdan underlog markii log wax la bedelay, nin hala keeno wax dhaqaale samayn karo ma jiro. Marka ani differencega saas waa isdhihi karaa.
Anu waxaan is leeyahay Arsenal way inaysa qaabkay u ciyaarayso iyo cidday la ciyaarayso. Markaad eegto Doue, Ousmane Dembele iyo Kvaratskhelia, saddexduba waxay ka siman yihiin waa ciyaaryahanno u baahan space markay kubadda sameynayaan. Ciyaaryahanno saddex afar qof oo isa saaran ama ugu yaraan laba ciyaaryahanno isa saaran oo space yar isku jira kubadda ka farsamaysan karaa uma badna labadooduba. Doue, ninka la yidhaahdo Kvaratskhelia oo ka siman yihiin. Ousmane Dembele ayaa laga yaabaa inuu laba ciyaaryahan kubadda hal mar ka wada taabsan karo. Waa ciyaaryahanno space u baahan. Sababtaasaa keenaysa Arsenal inay ugu yaraan saddex afar ciyaaryahan oo lakab lakab ah ay mar walba hareeraheeda ku raacanayso, weliba kubadda geesaha iska ilaalinayso. Waxaa is leeyahay khatarta ugu weyn ee Arsenal ciyaartan cambion 45-tii daqiiqo ee lasoo dhaafay ay wajahaysa wuxuu ahaa Rice. Khatarta ugu weyn, ciyaaryahanka khatarta ugu badan ku sameynaya, ciyaaryahanka socoshada ugu badan ku sameynaya, sababtoo ah waa ciyaaryahan kubadda ku maamulan kara sentiyo yar oo ay lugtiisa dhexdiisa ku maamulan kara, sentimitro yar kubadda ku farsamaysan kara. Waa mushkiladda ugu weyn ay la kulmaysa. Qaybta labaad maxaynu filanaynaa? Qaybta labaad waxaynu filanaynaa, waxaan is leeyahay anuu 70% filashada ugu weyn ama 65% iyo ka badan waxa ugu weyn ee la filaya Paris Saint-Germain waxay ahayd qaybta koowaad. Qaybta labaad waxaa is leeyahay waa qaybta keydka. Marka keydka xaggiisa loo noqdana, Paris Saint-Germain waa laga keyd fiican yahay, weliba dhanka weerarka iyo natiijooyinka.
Dhowlis iyo pass iyo shooting.
Intaba waa looga fiican yahay ciyaaryahanada uu Arteta haysto oo uu keyd
Rice dhahda mogtaha ninka waa dhowliska, shootiska iyo maxaa la passingkaba ma ku jira xataa shanta ugu sareysa Arsenal.
Cidda keliya ee dhegeyso, maba jirinba shoots.
Kale Ciyaar kale maa daawanayna.
Maba maamule, maba jirinba shoots. Maamule, maba jirinba shoots. Ciyaaryahan sameeyey oo Paris Saint-Germain maba aana jirin, laakiin Saddexdii kubadood, afartii kubadood ee Paris Saint-Germain ee gudaha u gashay, Rice qayb ka ah.
Rice ka hadla, Rice. Waayo baafaya ani ay ugu raacsantaa umaleyna.
Waxaysan u imaan karin aan ku sheegaa, open ma ba ahayn Arsenal ciyaartooda.
Close.
Arsenal close ay ciyaartooda.
PSG na maxaa u diidaa?
PSG sababta u diideysa waxaa waaye Arsenal type gameka ay kusoo gashay ay si fiican u practice gareeyeen, laakiin mu imaanin macnaha pressurekii kooxda kale ee ka sugaysay. Runtaa waaye, ma imaanin. Dhinac haddii iridda aad ka aado oo laga soo celiyay, waxaa la rabaa qaab kale inaa u weerartantid. Mar walba waxay isku dayayeen ciyaartooyda Paris Saint Germain hoos inay kubadda ku wadaan, Arsenal ku geeyaan hoosna sideed nin oo isgarab taalo iyo laba nin oo ka horeysa inaad dhex marsiisid kubadda. Wax fooqal caqli ah waay, ma fahantay?
Haddana ciyaaryahanada ciyaaryahanada samaysan maaha.
At somehow Arsenal haddii lagu sameyn lahaa markaas kubadaha geesaha haddii lagu badin lahaa, markaas macquul in defensigooda iyo liningkooda oo kala furfurmo, markaas pressureka ay iska qaadaan ciyaartooyda dhexda joogto ee hore u dhaqaajiyaan. Macalin Enrique hadda shaqada oo ugu horeysa oo laga sugayo waxaa waaye systemka Arsenal ee u ciyaareysa qaabka ugu fudud ama kooxdiisa dantooda ay ku jirto oo ku burburin karo inuu ka shaqeeyo waaye. Kubadahan hoose lagu wadayo ama garbaha dhinaceeda laga ciyaarayo inuu bedelo, changing game weynaa laga rabaa hadeer inuu sameeyo. 100 daqiiqa xataa qaabka hadda loo dheelay kambiyada hore haddii loo dheelo, Arsenal le mar walba koobka qaadaysa.
Laba shoot on target ciyaarta ka dhacday Arsenal ayaa sameysay. Kai Havertz weliba kubaddan waxaa isleeyahay wuu ka daahay, wax yar speedkay kala doo lahaan lahaa isdhihi karaan xoogaa fikirka overthink iyo quick think meheno.
Aad iyo aad.
Overthinking.
Arrintaas waa
No comment.
Midda kale
Arrintaas waa nin adigu.
No comment.
Doue iyo Kvaratskhelia iyo Dembele wax ka dambeeyo PSG soo safi leed nama muuqato. Marka Arteta aad ugu dadaal hadda waxaa waaye saddexda ninaa aragnay, haddiiba ay meeshaan dhaafi waayeen, wax kaloo aan arki karno ama bedel kaloo yaab lahoon arki karno ma jirto. Marka hadda waa u shaqaysay sidan in laba nin ay hal nin PSG markuu kubadda helaba laba nin saddex nin inay taagan tahay. Hadda waa u shaqaysay kubadooda rogaal celiskana aad u fiican tahay. Marka wax kaloo waaliya ama qaab ka duwan ama Arsenal nooma muuqanayso inay ciyaartan isfurfuri doonto, sababtoo ah waxweynay u tartay 45 minute inay sidan ku ilaashadaan. Qaybtan labaadna waa kasii taxadir badan tahay. Waqtigan hadduu sii dhimanayaaba kan dambaa waxay ku xisaabsan tahay inuu half dhimiyaha daqiiqad kastoo baxdo oo sidan Arsenal ay kasii difaacato waxweyne u tari doontaa 90 minutes inay ugu goyso, inkastoo hal gool uusan meel dheer jirin, nooc kasta uu ka imaan karo.
Ismail, I tell you one thing: ciyaartooyda laba energy oo bixinaa maanta dhan. Difaac markuu yahay space ma helayo, markasta pressure saaran, wadnihiisa double oo shaqeynaa. So Arsenal ma ku khasbanaan doontaa 20 daqiiqa xataa ama 15 daqiiqo ciyaarta kamid ah gamekaas inay furto? Pressure joogto ah problem kugu keeni karaa mar kasta difaacaaga ma kastay.
Waxaa kaloo
Yes, qaybta labaad absolutely. Qaybta labaad dib bilaabatay. Ciise, waxaa kaa qornaa saadaashaada daawadaa dhahda qaybta hore si aad u heshid hadiyadda Gordon.
Ani siday la tahay, ciyaarta hadda gacanta waxaa gacanta ku haysa 70% Arteta gacanta ku haya.
Natiijadana kooxdiisa ku haysa marka gudaha garoonka laga helayo.